Waa qoys danyara oo ay ka xanuunsanayaan saddex carruur ahi, carruurtaasi oo uu ku dhacay xanuun dhif iyo naadir ah, xanuunkan oo ku dhaca maqaarka. Cadceedda ayaa ka qayb qaadanaysa inuu xanuunkani ku sii bato, waana in laga ilaaliyo maqaarkooda fallaadhaha cadceedda. Maxamed Cismaan Awxaashi oo ah digtoorka gacanta ku haya kiiska carruurtan yaryar ee xanuunsanaya ayaa inooga warbixin doona waxyaabaha keena xanuunkan iyo in la garab istaago oo la caawiyo carruurtan yaryar oo u baahan guri ay cadceedda ka galaan si naftooda loo badbaadiyo.
Dhibta ugu weyna caruurtani ay u dhiman karaan waxa weeye kansarada maqaarka ku dhaca, kaasoo imika kamidaba ay qaar yeesheen. Mid kamida carabka laga jaray oo qayb kamida laga jaray, dibinta waa laga jaray laftigeeda, inantanoo kalena wejigu kasoo baxay, wejiga waa laga jaray. Magacayga oo ah Dr Maxamed Cismaan Awxaashi, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Maanta waxaan halkan kula kulmay muddo 6 bilood ka hore patient uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano xeroderma pigmentosum, xanuunka ah xanuun dhifdhif loo arko, kaasoo ah xanuunada hidisidaha raaca, kaasoo saameeyey family dhan oo badankoodii family shan caruura ay dhaleen, kaasoo saddex kamida saameeyey familigaas. Xanuunkan calaamadihiisa inuu qofka ceedceedu aada u gubto, taasoo ku sameyn karta nabaraan biyo leh iyo nabaraan colorka qofka bedelaya ay ku saameynayso. Marka maxayde taasoo ay dhibta ugu weyna ay ka imanayso ceedceedda. Marka xanuunkan wuxuu saameyn karaa maqaarka, wuxuu saameyn karaa indhaha, wuxuu saameyn karaa nerveska. Marka indhahoo kale wuxuu keenayaa qalay, wuxuu keenayaa maxay inuu qofka aanu ceedceedda u bixi karin. Saasoo kale maqaarkana jirgubka iyo wuxuu keenayaa inaanu maxay qalayl jirka buu keenaya. Marka xanuunkani waxaa aada ugu baahan yahay kow caruurta in ceedda laga ilaaliyo, ceedceedda in laga ilaaliyo u baahan yihiin, oo laga ilaaliyo jirkooda iyo indhahooda ceedceedda. Sidoo kale waxay u baahan yihiin in jirqooyayaal la siiyo, in dawooyinkan ceedceedda dadka ilaalinaya la siiyo, in vitamin D la siiyo supplementation oo had iyo jeer ay haydeen caruurtan aada loo kargarayo. Waxay u baahan yihiin guri ay ku noolaadaan caruurtan oo lagu hayo, ceedceediina lagala dagaalamo, oo de wixii kale kasta loogu tari karayo loogu taro. Ta ugu muhiimsan ee ujeedadan maanta halkan usoo fadhiisanayna waxa weeye xaafadan in qof kastaba familigan, cid kasta oo ay kamid yihiin dowladda, ay kamid yihiin ganacsatada, ay kamid yihiin cid kasta oo wax ku tari karta, inay xaafadan caawiyaan insha Allah, nagala qayb qaataan xaafadan iyo caawinteeda.
Anoo Xasan Muuse Ciise, xaafadeyna Mooga degan. Niyo carruurtaasi walaal muddo dheer bay xanuunsanaysa, imika ilaa 10 sanaa. 10-kaas sanaba dhakhtar iyo wadaadunbaa ku howlaneen. Dhakhtarkii walbana wuxuunbuna lahaa xanuunkooda niyo cadceedaasoo laga ilaaliyo ayuunbaa u dawaay oo bacadkanunbaa ugu sii daran. Marka dawooyin iyo dhiiqoon yar iyo waxaasumayna siisiiyaan, dhakhtaruunbaan kula jirin imika 10-kaas sannadoodba. Waa saddexdaa carruura. Kii u horreeyey markuu bil iyo meelaha jira ayaanu xanuunkan ku aragnay. Kabacdigii waxaan moodnay wax cambaar iyo wax lamid oo dhakhtar kasta marinay, ilaa Etoobiyan markii hore kaga soo qabano, markii hore reer miyi baan ahayn. Kabacdigii markaan dhakhtaradii geynay, kii walba wuxuu baraa xanuunkan iyo dawadiisa ma hayo, wax iska xanuun ilaahunbaa kaxayn kara. Ilaa Ardasabaan laba goor geen, kuwaan Hargeysa midaanaan marin ma jiro. Nin dhakhtarkii walba wuxuu munaydhaa bacadkaasaa laga ilaaliya carruurtan, meel hadh lou sameeya. Hadhna dee nin walaal ma hayno, qolkaasaan ku jiraa. Markaa dee walaal xanuunkaa ilaahunba ka kaxayn kara, laakiin dee dadka waxaan ka codsanaya qurbajoog iyo qolqoljoogba, mid duca nagu caawiyo, mid dee hanti nagu caawiyo, mid wax kale nagu caawiyaba, inay dee carruurtaa isla kaa garab taagaan ay wax naga caawiyaan. Ilaah baa wax qaban kara. Horta marka hore Ilahay baan caafimaad weydiinaa, laakiin guri dee ay gaar u leeyiin oo Ilaahay ummaddiisa inagu soo dhiibo ay bacadkaa ka hargalaan, ay dee cadceedan la leeyahay guri un ka geliya ayay u baahan yihiin. Dee taana annagu ma haynee, Ilaahay iyo ummaddiisa un baan ka sugaynaa.
Haddaba qoyskani waxay ummadda muslimiinta ka codsanayaan in la garab istaago. Fadlan ku caawi wixii aad awooddo adigoo ugu soo diraya lambarka shaashadda ka muuqda si loo badbaadiyo nafaha carruurtan yaryar ee ay cadceeddu ku keenayso xanuuno khatara.